Barnaamijkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen talisyada ciidanka booliiska iyo asluubta ayaa waxa uu qayb ka ahaa munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta labaad ee ciidda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo ciidamada qalabka sida. Waxaana ka soo qayb gala taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kooxda baambeyda asluubta ee Onkod iyo sidoo kale kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska, kuwaas oo fagaarayaasha Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido ku soo bandhigay heese iyo ciyaaro kala duwan. Intii uu socday damaashaadka ciidda ayaa waxaa la arkayay saraakiisha ciidamada oo la cayaaraya dad shacab iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Barnaamijkan oo ah mid wacyigelin iyo baraarujin ayaa taliyayaasha waqtigooda halkaa kula qaateen dadweyne aad u far badan oo ay qaarkood gacan qaadayeen, waxaana ay socod dheer ku soo mareen qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Inaan meeshaan ka idhaa oo ah Taalada Daljirka Dahsoon meel fagaara oo dalxiisa oo lagu kala warqaadeen, ha yeeshee waxaa ka go'an biyaha. Biyaha way go'an yihiin. Dowladda hoose, dowladda dhexe, degmada, guddoomiyaha degmada, Waxaan.
Waayeelka itaalka Ilaahay idinkiis ciidan ciidda ku xigta aynu bashbashi farxad ku ciidno. Maantana Allah noo dhammaystiro. Ciid wanaagsan.
Ku dhiidaalshan inaan ummadda guubaabiya igu garweeyana, inaan ummadda guubaabiya igu garweeyaan, inaan ummadda guubaabiya igu garweeyaane. Mar hadday garaad iyo muftiyo guurti dhaqameedyo gob iyo xuluma leedahay, haddana geesi magac dheer iyo garyaqaan ku jiro iyo haween cala leedahay, haddana gacanka beereed iyo webidaan gureyn iyo nimcada godob alluusi ee Rabbi ugu galladay maanyadan gudaha khayraadka gebigood ku filan iyo dhulkaan weli gabiibta ahay gigan tahay barwaaqada carrada gibilka
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Cabdirashiid, go ahead.
Saraakiishii iyo shacabkii munaasabadda ka qayb galay ayaa dareenkooda sidaan ku muujiyey.
Ilaahay idinkiis ciidan ciidda ku xigta aynu bashbashi farxad ku ciidno, maantana Allah noo dhammaystiro. Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad farxaddan adduunkan aa u jeedin farxaddiisa yaa dowladdan noo suurgelisa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay. Maasha Allah, wallaahi anigu waaba la yaabanaaba farxaddan, weligay farxad noocan oo kale ma arkin. Oo ay burburka ilaa intaana dhashtay farxadda igula yaab badneed tanay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Dowladdan waxaa u mahadinaa yaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waa noloshooda waa farxad, farxaddooda waa inay ka fikiraan, maadaama aan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed uwaxi dalkana aan ahay. Magacayga Cabdi Xasan Axmed, gaar ahaan degmada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore sida dhallinyaradu sheegtay, farxadda dhallinyaradu ay qabtaan la qabaa maadaama oday ahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta xeebta Liido joogta ee halkaan ka soo qayb gashay barnaamijka ay dhigayaan fanaaniinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Onkod iyo Baando ay maanta halkaan dadka ku maaweelinayaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, xeeb lagu cayaaro iyo carro lagu dabanshaado iyo hawo wanaagsan Ilaahay uuna siiyey, adinkaa dadkii iska lahay adinkaa ah. Dhallinyarooy, waxa weeye waddamada islaameed oo loo tahriibayo ama dhibaatadu ka jirta waad aragteen ama waad maqasheen. Waxa weeye waddankiinna nabadgelyadiisa, horumarkiisa, sharafkiisa, aqoontiisa intaa inaad dhistaan adinkaa laynka rabaa. Madaxdii berri baad tihiin, dhallinyaradii maantaad tihiin. Waxaan idin leeyahay waddankiinna u soo jeesta sidaad nabad uga dhalin lahaydeen, sida SYL oo kale. Barnaamijkan wuxuu ahaa wacyigelin iyo baraarujin dhallinyarada Soomaaliyeed in la tuso dalkooda hooyo waxaan ahayn oo anfaca inay la jirin. Nin kastaba inuu dalkiisa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa inuu ka qayb qaato, si yacni xornimo aan ugu cayaarno, si aan xornimo ugu guursanno, si aan xornimo ugu noolaanno, sidaan sharaf iyo haybadeenna iyo qarnimo u soo celinayn. Nin kasta oo dhallinyarada meeshaa jooga maanta waad u jeeddaa, waana baraarujin, waa inay dalkooda loo tilmaamaa wuxuu yahay. Intaa ayay ujeeddadu ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ibraahim Macalin Xasan, gaar ahaan maanta waxaa ku suganaya badda Liido, maadaama maanta dad baraarujinta noo soo jeediyey, wallaahi maanta wax badan baa ka faa'iidinay. Dhammaan madaxda iyo barnaamijyada waxaan u hambalaynayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Mawlid Axmed Maxamed, ka imaaday degmada Hilwaa, qaasa xaafadda Waxaraade. Waxaa soo booqday degmada baaxadda weyne, xeebta Liido. Waxaan u imaanay munaasabadda ciidda. Waxaan meesha ugu imaanay ciidamada Baambeyda oo si wacan noogu soo dhoweeyeen oo aragnay dhoolatus iyo waxooda fara badan. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kala joogaan, ciid wanaagsan, adigana islaama.
Magacayga waxaa waaye Cuseer Yuusuf, dhalinta magaalada Muqdisho ka mid ahay. Maanta waxaa u imaadnay xeebta Liido, dabaaldegyo fara badan iyo dalxiis, annagoo ciidda farxadda Ciidul Adxaa ka qayb qaadanayno. Waxaa meeshaan ugu nimid bandhig fara badan oo kamid yahay Bambeydi oo 1960-kii markaas wixii hore ahaa meesha lagu soo bandhigayay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay markiina halahana dad muslimiin walaalaheena kala qayb qaadan halahana farxadda. Mar walba waxaa leenahay marka ciid wanaagsan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacda. Waa madaxa hoggaanka wacyigelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Cusmaan Colow. Maanta halkan waxaan kooxda Onkod iyo Baando waxay ku qabteen wacyigelin iyo dabaaldegga munaasabadda ciidda Adxa. Labadan kooxood oo ah kooxa hanuuniyaal ah oo ciidanka asluubta ka abuuran, looguna talagalay in hanuuniyaan koox ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo kooxa iyo sida kooxaha qarankan u hanuuniyaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maantay munaasabadda halkaa u nimid sidaas bay ahayd. Waajibkeedii waa gudannay. Madax badanaana soo booqatay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil sarsare ayaana soo booqatay. Haddana munaasabaddu way dhammaatay, 1dii duhurnimaa joognaa. Haddana waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa inaan ka guurna halkan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya, marka ugu horeysa waxaad sharaxaad naga siisaa bandhig faneedkan maanta aad ku qabateen degmada Cabdicasiis iyo ujeeddada aad ka laheedeen.
Waa mahadsan tahay weriye. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ma hergelayaasha har iyo habeen u taagan qarankooda sidii loo dhisi lahaay, ummaddooda sidii loogu shaqay lahaa ee reer Raadiyo Muqdisho, wadaniyiinta weriyaasha ah sharafta leh yaan marka ugu horreeya salaamayaa. Intaa kadib haddaan warbixin kooban inka siiyo maantay bandhig faneedkii kooxaha ciidanka asluubta iyo kooxaha booliiska iyo Heegan iyo Horseed xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxaha dalka, fanaaniin dalka oo dhan, maantay meel kasta sidaas ayay maalinka Ciidul Adxada ah ee khayrka badan waxay ula qaybsanayeen dadkooda, maxaan ku idhaha, Soomaaliyeed ciidda farxadda, maxaan ku idhaahdaa, leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ugu deeqay. Taasay waxay ka ahayd tan aan maantay aad arkayseen qayb ka ahayd.
Waayahay, bal kooxda Onkod markii loo fiiriyo heeso fara badan ay taliya ku soo bandhigeen fagaaraha Liido, bal markii aad fiiriso wax soo saarkooda iyo kooxda Onkod iyo dadaalada iyo dadaalada ay wadaan kooxda Onkod, bal waxyaabaha kale oo idinka qorshaysan in kooxda aad kusii horumarsaan maxaa ka mid ah?
Kooxda horumariskeeda horta marka hore waxaa ka horeeya, Axmedow, adoo aada u mahadsan, ummadda waxaa daashaday oo ummadda la haray oo ummadda bahdilay niman dalkan iyo dadkan inkaar uga dhacday ee nabaddiid ummadda u bixiday, annaguna ugus aan u naqaano. Ujeedka horta marka hore maanta waad arkayseen ummadda isu soo baxday ee sacabka iyo farxadda iyo damaashaadka aan la koobi karin oo ka muuqday sida ay kooxahooda ula cayaarayeen oy bannaanbaxaas loo tumayo, loo gubaabanayo, loo heesayo ay ugu faraxsanaayeen, oy isu soo kooxaha iyo dadweynuhu isu dhex galeen oo yididiilada iyo isjacaylka ummadda iyo fankoodu ou, maxaanku idhaahdaa, muuqdo indhihiina aad ku arkaydeen baa marka uga horeyda horta waxay leedahay muhiimad gaar ah iyo yacni xasuustii fanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya isu lahaa jireen iyo isjacaylkii yaad maanta waxaad ka dareemayday fagaarahaas.
Dadkii kala abaaday isu soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, sasaan yare leyr, maxaan ku idhahdaa, caafimaad ama nabadeed dareemay yaad ka arkayseen. Waxaan arkayey nin weyn oo ka mid ah dadweynaha oo ilmeynaya, wuxuu ku faraxsanaay, wuxuu xasuustay yacni waayo waayo. Marka annaguna waa ku faraxsanayn oo waa ugu talagalnay sidaas in maaragtay, maxaan ku idhaha, isuhelowgaas suuro galo. Waa wax kale kooxda horumarinteeda iyo kooxda wax uqabashadeedu waa wax annaga ciidan ahaan noo yaalla, laakiin midda annaga iyo naga dhexayda shacabka Soomaaliyeed inaan xabaddana ka difaacno, wadaniyadda iyo dhiirigelinta iyo soomaalinimadana aan u horseedno buu ahaa macnaha meesha loo tegey. Runtiina waxaan aad ugu faraxnay uguna faraxsannahay dadkeennu sida, maxaanku idhahdaa, maxabada iyo jacaylka leh uu u jecel yahay wadaniyadda iyo soomaalinimada. Marka arrintaasi arrin aan nacam dee ummadduna ku faraxday, anaguna aan ku faraxnay, insha Allahuna aan sii wadi doonno waaye. Dagaalkay ka mid tahay soo celinta soomaalinimada iyo wadaninimada loogu jiray ka mid tahay, adeer.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.